Golaha deegaanka ee Buuhoodle ee Khaatumo ayaa maanta magaaladaasi ka bilaabay olole nadaafadeed. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Maamulka golaha deegaanka ee Khaatumo cusub ayaa ololo ballaaran oo nadaafadeed ka bilaabay magaalada Buuhoodle, xilli deegaano hoos yimaada Buuhoodle iyo gudaha magaalada ay ka deen roobabkii deerta xilligan ay ka curteen, loona baahan yahay in guud ahaan nadaafada deegaanka laga shaqeeyo. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Khaatumo, Maxamuud Nadiif Muuse Naryaal, waxaana ku baaqay in golaha deegaanka ee Khaatumo gacan la siiyo. Waxa uu sidoo kale fariin diray qurbajoogta deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale iyana halkan waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ku baaqay in guud ahaan nadaafada deegaanka si habsamiya looga shaqeeyo.
Waa guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Cayn, golaha deegaanka ee gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo. Waxaanu shalay iyo maantaba u taagnayn ololaha nadaafadda. Shalay waa guraynay, maanta waa guraynaa, waanu wadaynaa. Waxaanu doonaynaa in aanu dadka u shaqayno, bulshada u shaqayno. Waxaanu kuwa qurba joogta ee deegaanka u dhashay aanu rabnaa in ay wax nala qabtaan. Carruurahoodii iyo hooyooyinkoodi weeye waxaanu ka guraynaa qashinka. Haddayanna taageerin oo ayan tala naga taageerin oo dhaqaale naga taageerin oo wax nala qaban, waxba ma qabsoomayaan. Waxaanu codsanaynaa in talada, dhaqaalaha iyo awoodda, muruqa iyo maalkaba nalaga taageero, annana aanu dadka iyo bulshada waxaanu u ballan qaadnay aanu uga shaqo.
Halkani waa nadaafadii gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle gudaheeda ka socotay oo socotay muddo. Waad aragtaan inuu raran yahay, waana wadi doonnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu wadnaa wax allaale wixii ay khusaysaaba in ay nagala qayb qaataan, hadday tahay qaybta dhaqaalaha iyo gacanta intaba.
Waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka. Waxaanu guraynaa qashinka magaalada iyadoo aan hore looga gari jirin. Haddama baate wax shaqana aan deegaanka hore uusan ka hayn, wuxuu ka qaata ma'aan. Annagu laga bilaabo maanta ilaa maalin walba qashinkaanu ka guraynaa, waana ka ururinayn.
Deegaanka Khaatumo waxaan u shaqaynaynaa shacabkii, waxaan ururinaynaa qashinkii. Waxaanu joognaa maanta sayladii, shalayna waxaanu soo marnay xaggan iyo maxaan ku sheegaa laamigii. Xaafad kasta iyo luuq kasta oo qashinka la dhigana, insha Allah bidmillahi kariim, waxaan doonaynaa lacagahayaga ku tagno, annagoo u shaqaynayna dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummadayada, annagoo fulinayna maxaan ku sheegay.
Diyaar garownay inaannu hal isbuuc ka wadno qashinka, nadaafadda biyaha sida koolokolorakuwiinkan aan ku darno. Aad iyo aad baan dadka aan ugu shaqaynaynaa, shacabkuna waa kacay, waa shaqaynayaa. Aad iyo aad baana shaqadaas u socotaa si
Golaha deegaanka xubin ka mid ah aana sagaalka qof ee guddida ah oo aanu isu taagnay inaanu dadkayaga iyo dalkayaga wax u qabanno. Sidaa aragtaan ba waa aragtaan, qashinkii baanu guranaa, waanu wadanaa. Waxaan ugu baqanaa ummadda reer Khaatumo meela joogaanba inay noo shaqeeyaan, baadiyaha kuwa jooga, miyiga jooga iyo kuwa dibaddiisa joogaba. Waxaan jecelahay in ugu taageereen hawsha aanu hayno ee fiican, nadaafino magaalada, nadaafadeeda magaalada. Haddaan iska nadaafin magaalada oo waxa weeye aan nadaafadeeda aan wax ka qabanin, waxay noo doortay waa nadaafadda magaalada. Oo waxaan u diyaargaroobnay aan u guntanay inaanu dadkayaga iyo dalkayagaba inaanu wax u qabanno, inaanu gabcaha isqabsanno. Waxaan ugu baqanaa bulshada deegaanka degan inay nala shaqeeyaan oo wax nala qabtaan, oo gacmaha oo waxa weeye markaan shaqeyna nala shaqeeyo, oo waxa weeye haddaan gacmaha isqabsan waxba lama qabsan karayo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.